Haddana waxaa i soo kiciyey, maxay tahay, maalin walba shacabka in nagula horlaynayo oo dhibaatada la gaarsiinayo. Haddana waxaan diyaar unahay, maadaama dumarkiina, inaan sarwaalada aan u gashanno oon iska celino, maadaama ay raggii naga seexdeen. Shacabow, adinkana waxaa lagaga rabaa inaad hadashiin oo wax alaale wixii socda magaalada ama soo gala aad sheegtaan. War waxa maalin walba la dila oo la daafaca waa saqiiradii, waa dumarkii, wax walba meesha ka dhaca qaraxa waa aragtaa. Soo ciidan ma joogo, maxay tahay sheega, kontarool ciidan maahan, lama galay maahan, waa magaalada Beledweyne meesha shacabka ay ku ganacsanayeen. Waxaan igaga codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo magaalada, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku nool, inay ka hadlaan, ay ka dhidhiyaan waxa soo galaya iyo wax maaragtay magaalada ka baxaya ay ogaadaan. Wax dawladda iga shaqaynaa ma jiraan, dawlad iyo maamulna midnaba ma hayno. Intaasoo sanatay qarax naga ku dul dhacay, intaas nin ka hadlay ama nin maaragtay isaga madaxa loo xiray ma jiro. Ilaa saacadda laga bilaabo dumar haddaan nahay, annaga marada u gutanayno oo sarwaalada u gashanayno.
Waa inay ka baxaan ishaashashada, waa inay ka baxaan. Maanta midda magaalada haysato waa ujeeda, ragga is haystaa waa inay ishaashatada ka baxaan una soo jeestaan magaalada. Maxay dhibaatada ka taagan iyo amnigeeda faraha ka baxay. Annagana uma dulqaadanayna haween haddaan nahay, dharkaanu tuuranayna, dharkaan tuuranayna, mana yeeli doono taasoo kaleeto.
Soomaali waaye.
Mar dambena yeeli mayno, maanta mana u dulqaadan doono.
Ayaga sheegano.
Iyo inay wax ka qabtaan, wax ka dhexeeya ma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo rabaaniya ka dhacday gobolka Beledweyne. Waa u jeediin 3 mitir meel waasaa go'day oo hadduu ku leeyahay oo ilaa hadda la yahay oo hadda la raadinaa oo meesha ku maqan. Waa ka xaafadii Beledweyne saasay u baaba u noqdeen, wax fiyow male. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadkan ka soo gaarto, buundooyinka la adkeeyo, amniga si fiican loo sugo. Saas waay, saaxib.
Hay, marka khasaaraha ka dhashay?
Khasaare naf iyo maal iyo mood inta waa lagu waayay. Dhinac iyo liqliqataan leeyahay howlwadaag. Ugu baaqay amniga inay arrinta adkeeyaan ay xoojiyaan oo nin walba si maca shacibka iyo wax dhan, nin keliga far keliya fal ma dhaqdo. Ciidankii wax qaba maca shacabka inuu kaco uu arko uu soo sheego oo sidaas maaragtay waddanka oo nin walba uu dhinaciisa oo xubintii uu ka qabayo. Baallada waddo waa kaa guriga meesha waa meesha Muuse Caduun, waa kana saanay u burburtay, waa horteeda la yidhaha meeshan waa meesha kastanka heeday. Waa ka xaafadihii Beledweyne saasay noqdeen. Marka dadka ceelna uma qoon, cidna uma maqna. Marka dadka Ilaahay wax bedel qaba Ilaahay ugu soo rido.
Kuwa kuma lahan.